Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Jimca, waa subax ciida, ciidukum mubaarak. Miilaadyadan ay ku beegantaa 20ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aanu barnaamijkan aroornimo idinku helna waxaa ka mid a muuqaal ay si weyn u baahisay Aljaziira iyo warbaahinta caalamka ayaa waxaa la arkayaa sida ba'an ee xalay ay u baabi'isay qayb dhan oo ka mid a waqooyiga Israa'iil. Gantaalada Iiraan ayaa si daran ugu dhacay waqooyiga. Macluumaad iyo muuqaal yaab leh ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xuutiga oo markii ugu horreysay war digniin ah oo muujinaya inay dagaalka kusoo biirayaan soo saaray, iyagoo si toosa ula hadlay dalalka Carbeed. Maxay tahay warka iyo digniinta ay u direen dowladaha Carabta xilli Iiraan si daran ay u duqaynayso kaawayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil iyo dalalka Carabta? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah xilli ay Iiraan si daran u duqaynayso dalalka Carabta ayaa waxa ay hub ka iibinayaan Maraykanka gaaraya lacagtiisa 23 milyan iyo bar dowladaha Kuwait, Imaaraadka iyo Jordan. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Hub aan iyagaba lagu difaacayn ayaa laga iibinayaa. Yay u qaadanayaan? Goormay gadanayaan? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Dhanka kale, nin la sheegay inuu Netanyahu yahay ayaa hadalladii xalay uu jeediyey waxaa la tilmaamayaa qayb badan oo ka mid a wejiga dagaalka inay bedelayso oo ay ka dhigaysa dagaalkan si ka duwan sida hadda ay warbaahinta iyo khubaradu u falanqaynayaan. Maxay tahay hadallada yaabka leh ee Netanyahu ka soo yeeray? Waan idiin kala dhigdhigaynaa oo waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa mar kale ka hadlay dagaalka lagu qaaday Iiraan oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil. Si cajiiba ayuu mar kale u dul istaagay dagaalka ra-iisul wasaaraha Spain oo si weyn loogu ammaanay mowqifka uu ka istaagay dagaalkan. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka Saako Ciida idinku hayna. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Iiraan xalay waxa ay qaaday dagaal iyo weerar ay uga jawaab celinayso goobaha energy-ga ee dalkeeda ee la beegsaday isbuucan. Waxaa lagu waramayaa gantaalada ay adeegsanaysa inay ka badnaayeen, ka halis badnaayeen, isla markaana ay ahaayeen kuwo ay ku beegsanaysay goobaha tamarta Israa'iil. Si gaara xalay Xayfa ayaa gubatay, waa sida ay khubaradu leeyihiin. Waxay leedahay Xayfa xalay waxa ku dhacay waxay ahayd dhaawacii ugu weynaa ee gaara kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxaa awood haba yaraatee yeelan waaya inuu isdifaaco nidaamka difaaca Israa'iil. Iron Dome iyo kuwo kale ee yaallay Xayfa xalay waa laga qustay ayaa laleeyahay in la activate gareeyo ama laga shaqaysiiyo si ay u qabtaan qaar ka mid a gantaalada Iiraan. Si aan kala joogsi lahayn ayaa lagu garaacay gantaalada Iiraan loogu garaacay gudaha waqooyiga Israa'iil. Waxa ay tilmaameen militariga gaboobay ama shaqada ka joogsaday ee horay dagaalada Bariga Dhexe wax badan uga qayb qaatay dhinaca Jordan, dhinaca Israa'iil iyo qaybaha kale Carabta. Waxa ay sharxeen wixii xalay ku dhacay Israa'iil inay ahayd wax ay ku qaadan karto boqolaal sano inay ka kabato. Macnaheedu ay tahay Iiraan waxay ku dhufatay gantaalla dood badan dhaliyey. Waxaa lagu warramaya xarunta sifaynta shidaalka Israa'iil in ay u baahan tahay gebi ahaan dib in loo dhiso. Waxaa lagu warramayaa wax ka badan wixii ku dhacay tan Iiraan inay ku dhaceen, taas oo macnaheedu ay tahay in 100% la xaqiijiya hadda in Iiraan ay arsatay burburkii loo geystay xarumaheeda energy-ga, taas oo muujinaysa Israa'iil iyo Maraykanka cidda ay dagaalka kula degdegeen inay tahay cid ay ku qaldameen, Iiraanna ay ka weyn tahay sidii ay malaynayeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalka keliya kuma ekeen Iiraan xalay ay ku dhufatay Israa'iil, Israa'iil keliya kuma ekeen. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Baxrayn ay gubanayso qaybo badan oo ka mid ah xarumaheeda shidaalka. Kuwait waxaa lagu warramayaa gantaalada Iiraan inay ku dhaceen. Jordan xalay waa la gaaray. Sidoo kale dhammaan Imaaraadka iyadu waxayba noqotayba qayb ay Iiraan mar walba Israa'iil wax ku tuurayso, markay hal ku tuurto laba gantaal ay ku tuurto. Imaaraadka waxaa gaaray burbur taariikhi ah, waxaana hadda warbaahinta ay pages-kooda hore ama afafkooda hore ay ku qoraan "war-torn country", dalka uu dagaalka ka socdo. Macnaha furin dagaal bay noqotay Imaaraadka, taas oo ka hor istaagayso in mustaqbalka dhow maalgashi lagu samaysto, in shirkadihii maalgashi ku samaystay ay ka baxaan, shakhsiyaadkii lacagta la inay ka tahriibaan. Hadda waxay Imaaraadka maraysaa in dhinaca Cumaan looga tahriibo oo laga fakado.
Iyadoo ay aaminsan yihiin dadweynaha halka ku nool iyo ganacsatada tujaarta in maalkooda iyo naftoodaba halis ay ku jirto, oo ay tahay meesha ugu dhow oo Iiraan ay sida daran u duqayso. Iiraanna waa meesha Imaaraadka, dalalka la duqaynayo dhan Imaaraadka ugu dhow. Iiraanna waxay aaminsan tahay Imaaraadka inay tahay cadowga ugu weyn ee kala saftay Israel. Waayo, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Nin la sheegay inuu yahay Netanyahu oo xalay hadlay, oo ay dhanka Israel warbaahinteeda ugu yeereen inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israel, Iiraan iyo qaar badan oo bulshada caalamka ay tilmaamayso inuusan Netanyahu noolayn, maalinba nin ay usoo ekeysan Israel inuu yahay Netanyahu. Haddaba hadalkii xalay soo yeeray, la sheegay inuu ninkaa Netanyahu yahay, waxaa lagu warramayaa hadalkaasi inuu ka turjumaya Israa'iil isbeddel weyn oo fakar iyo mid aragtida dagaalka laga haystay inuu bedelayo. Bal aan idiin dulmara ninkaa waxa uu yidhi. Waxa uu leeyahay keliya howlgalka cirka ah laguma samayn karo isbeddel weyn ama isbeddel saameyn leh oo dagaalka wax ka bedelo, laakiin wuxuu yidhi waa inuu jiraa howlgal dhanka dhulka ah. Taas waanu aaminsannahay buu yidhi, qorshe ayaanu u diyaarinay, waxaanan la ogaan doonaa xilligiisa, oo macnaheedu uu yahay ma doonayo hadda inaan kasii hordhaco, oo waxaan rabnaa dagaal dhanka dhulka inaan galno. Waana midda Israa'iil wax badan looga digay inaysan la aadin in Israa'iil dhanka dhulka, laakiin waxaa jiro Iiraan inaysan dhulka la aadin Israa'iil. Laakiin waxaa jira war tilmaamaya in ay Kurdida dhanka Iiraan ay Israa'iil iyo Maraykan isku dayaan inay kiciyaan oo ay dagaal ku adeegsadaan, taas oo ay Iiraan hore uga digtay haddii Kurdidu dagaalka ay la soo galaan in Israa'iil in iyaguna ay ula dagaalami doonaan sida Israa'iiliyiinta oo kale. Dhinaca kale, isla hadalkaas ninka Netanyahu lagu sheegay waxa uu su-aal ka keenay nolosha hogaamiyaha Iiraaniyiinta. Waxa uu yidhi: cid idinka mida ma aragtay Iiraan, aan idhaahda hogaamiyaha Iiraan ma aragtay Mujtabac? Weli ma aragteen buu dhahay. Annaga ma arag buu yidhi, idinka weli ma aragteen. Macnaheedu waxa uu leeyahay ma noolo oo ama shaki buu gelinaya, laakiin ma dhahayo waan dilnay. Caadiyan Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa hogaamiyaasha ay dilaan waxay ku adkaystaan inay dilaan, laakiin shaki ma geliyaan. Hadalkuu sii socdo wuxuu yidhi: akhlaaq keliya kuguma filna buu yidhi, cadaalad keliya kuguma filno, Ciise Masiix kama fiicna buu yidhi Jingis Khan. Jingis Khan waa taqaanaan, waa nin dhib badan dunida Islaam ka geystay. Qisadii Mongolianka oo si wanaagsan uu uga shaqeeyey Tataarka, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil meeshaa ugu noqon kartaa, 9 xalqadood buu ka sameeyey Tataarka dhibaataday u geysteen dalalkii muslimiinta, boqortooyinka muslimiinta xilligaas jiray. Marka wuxuu leeyahay Jingis Khan kama fiicna Ciise Masiix. Waxa uu yidhi haddii aadan noqon qof awood leh oo awooddiisu xoog badan tahay, go-aan leh, awood ku filan haysto, markaas waxaad yeelanaysaa buu yidhi go'aaman macno leh, adduunyada saameyn ayaad ku yeelanaysaa. Macnaha waxa uu leeyahay adduunka Israa'iil ahaana looma ixtiraamayo. Hadalkan hadal la mida waxaa hore u yidhi ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Waxa uu yidhi adduunka nama jeclo, ama dalalkan aanu ku dhex nool nahay, uu uga jeedo kuwa muslimiinta iyo Carabta, nama ixtiraamayaan buu yidhi, nama jeclo, weligeena nama jeclaanayaan, laakiin waa inaan ku qasabnaa inayna ixtiraamaan oo awood laga baqa aan leenahay, dhaqaalana lagu ixtiraamo aan leenahay. Hadalkan hadal u dhigma ayuu leeyahay. Macnaha naguma filna buu dhahay in Israa'iil ahaanna loo ixtiraamo Netanyahu. Hadda waxa uu leeyahay waa inaan yeelanaa awood laga baqo, waa inaan awooddeena isticmaalnaa, waa in dagaalka aanu soo bandhignaa. Tani lama garanayo jihada ay yeelanayso, laakiin waxa ay khubaradu leeyihiin Israa'iil waxay isku furaysaa albaab cusub oo waxay u iftiiminaysaa cadowgeeda ama cid walba markii hore Israa'iil ka shakisanayd in ay tahay khatar aan keliya ku ekeen Iiraan, laakiin baahayso oo wadamo badan oo muslimiin iyo kuwo Carbeed halis ku ah, marka la eego hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa hadalkii kasoo yeeray Xuutiyiinta dalka Yemen. Dadka hadalladooda soo qaata waxaa ka mid ah Mario Nawfal, oo wariye si weyn uga hadla waxna uga qoro arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan, aadna hadalladiisa looga qaato barta X. Waxa uu leeyahay Xuutiga dalka Yemen hadaladooda waa hadaladii ugu cuslaa ee Xuutiyiinta kasoo yeero. Xuutiga waxa uu leeyihiin dagaalka si wanaagsan ayuu hadda u bilaabanayaa oo annaga hadda ayaanu kusoo biiraynaa. Waxaanu dhinacayna ka adeegsan doonaa gantaallo iyo ciidamo aan ugu talagalnay dagaalkan, waana wejigii ugu khatarsanaa dagaalka ayaa bilaabanaya. Xuutiga markaas waxay digniin u direen dalalka Carabta. Waxay yidhaahdeen fariintan waxay u socotaa dalalka Carabta: ha isku dayina inaad dagaalkan soo gashaan idinkoo Iiraan la safanaya, Israa'iil la safanaya. Ha isku dayina buu yidhi gantaalada Iiraan ka imanaya Israa'iil u socda inaad dhexda u istaagtaan. Taasi waxa ay noqon doontaa goobta ay fadhiisan doonaan gantaalada Iiraan iyo kuwa Xuutigaba in ay noqdaan guryihiina Iyo daarihiina aad qurxiseen ee la rinjiyeeyey, taas oo macnaheedu ay tahay in Xuutiga ay garaaci doonto dalalka Carabta haddii ay isku dayaan inay dagaalkan soo galaan. Waxaa hadalkan loo fahmay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay mar kale cabsi gelinayso dalalka Muslimiinta, galaan kuwa Carbeed ee doonaya gantaalada Iiraan ku dhacay inay xal u helaan. Wasiirada Carbeed ayaa iyagu ku shireeyay shalay magaalada Riyaad, caasimada dalka Sacuudiga. Waxaa hal mar la sheegay inay ku dhacday Sacuudiga gantaalo ka yimid dhinaca Iiraan oo aan la xaqiijin karin, ila ka madax banaan ay xaqiijin karin. Dalalka Carabta oo ay ka mid tahay Kuwait, oo ay ka mid tahay Qatar, Cumaan, Jordan, Imaaraadka warkeeda daa, waxay marti u noqdeen oo ay martigeliyeen gantaalo iyo drones si aan xad lahayn ugu dhacaya kana imaanaya dhanka Iiraan, iyadoo dhanka kale Iiraan ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha qaar badan oo dalalka Carabta ka mid ah, iyadoo hadda durbaba khasaaraha dhaqaale ee dalalka Khaliijka soo gaaray inuu noqonayo mid aada u xoog badan oo taariikhdooda aan soo marin. Maalin walba, aroor walba oo waa baryo, dagaalkan cidda khasaaraha ugu weyn ay ku gaarayso waa dalalka Khaliijka, marka laga soo tegay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan oo iyagu dagaalka toos ugu jiro. Laakiin cidda aan dagaalka ku jirin oo aanan ahayn Maraykan, Israa'iil oo iswata iyo Iiraan oo lagu bilaabay dagaalka ama la duqaynayo oo iyana jawaab celinayso, cidda kale meesha ku ba'day waa dalalka Carabta. Dhaqaalahoodii baaba'aya, shidaalkoodii la baabi'inayo, isu socodkoodii iyo dalxiisyadoodii uu baaba'ayo, amnigoodii khatar uu galayo, dalalkoodii ay noqdeen gooba hadda lagu sifeeyay inay tahay xaruma dagaal. Waayahay saaxiibada qiimiga low, warka Xuutiga waxa uu muujinayaa dagaalka inuu yeelanayo weji halis badan oo wixii laga baqay Israa'iil hadda ay lugta la gelayso, xilli ay tabar u laadahay ama ay la halgamayso dagaalada ay wadaan qolooyinka kale ah Xisbullah oo dhanka waqooyiga dagaal ba'an ka wada iyo Iiraan oo garaacaysa qeybaha kala duwan ee Israa'iil deegaanadeeda ay haysato. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, inta aynu gelin qeybta ugu dambeysa barnaamijka, hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo qayb ka mid aan idinka maqashan dino, bal aynu u galno Maraykanka. War yaable ayaa lasoo saaray. Maraykanka wuxuu dalalka Carabta ka iibinayaa 23 bilyan hub gaaraya, 23.5 bilyan. Hadda la soco, waa 3.5 bilyan oo dollar oo hub ah. Hubkan la iibinaya waxaa ka mid ah helikobtero casri ah, waxaa ka mid ah nidaamyada difaacyada THAAD, waxaa ka mid ah Patriot iyo kuwo kale. Dalalka laga iibinaya waxay kala yihiin Jordan, Kuwait iyo Imaaraadka. Bal haddaan ku dhaha ka waran Imaaraadka keliya iyo Jordan oo laisku daray iyo Kuwait, waxaa laga iibinayaa 16.5 bilyan oo dollar. Saddexdaas wadan isku darkooda laga iibinaya. Imaaraadka si gaara isaga waxaa looga iibinayaa 7 bilyan hub gaaraya oo ay ku helayso nidaamka Patriotka, Chinook helicopters, THAAD si gaara ayaa looga iibinaya Imaaraadka. Haddaba hubkani waxaa laga iibinayaa lacagtan intaan la egna laga qaadanayaa xilli Maraykanka maalintii uga baxaya dagaalkan $1 bilyan, taas oo aada loogu cambaareeyey, xilli Maraykanka dhaqaalihiisu dadku ay ka cabanayaan shaqo la-aan aada u daran, maciishadii oo qaaliyoobay, shidaalkii oo ku qaaliyoobay. Hadda dalalkii Carabta qaar ka mid a, Khaliijka iyo Jordan, waxaa laga qaadanayaa 23.5 bilyan oo dollar, waxaana la siinayaa hub hadda xitaa aysan isticmaalin intii hore looga gaday. Imise jeer ayaa dalalkan Carbeed qaar badan oo ka mida laga iibiyey hub qiimihiisu aada u sarreeya, welina ay isticmaalin? Maxay macno u samaynaysaa ayaa laleeyahay hubkani, xilli Maraykanka isagu u baahan yahay in uu hubka Iiraan koobiyey? Macnaha waxaa cajiiba, Maraykanka hubkaa kasoo qaadatay, beri inaad Maraykan kula dagaalato macno ma samaynaysa. Waxaa laga yaabaa heshiiska hore inay ku jirto inaad Maraykan kula dagaalin. Waxaa laga yaabaa systemka laftirkiisa meelaha qaar, maadaama digital world lagu jiro, adduunya digital lagu jiro, haddii beri Maraykan aad isku dagaashaan in lagaa xiran karo. Mise waxaad aaminsantaha Maraykan Israel inaad weligaa la dagaalayn? Macnaha waxaa lala yaaban yahay, waaba qolo aaminsanba inaysan Maraykan iyo Israa'iil isdagaalinba iyaga. Macnaha wayba isdhiibeenba, waaba bullying way dhaaftay tan. Macnaha waa sheeko cajiiba. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa hadalkii ugu cajiibsanaa mar kale uu soo saaro ra-iisul wasaaraha Spain, Petros Sanchez Petro. Sanchez Petro ninkani waxa uu ka mid yahay hogaamiyaashii go-aanka ugu adkaa ka qaatay dagaalkan, bilowgiina sheegay dagaalkan inuu yahay dagaal gardarro ah oo aana macno weyn samaynaynin, adduunyadan uusan u baahnayn. Maantana mar kale Sanchez waxa uu leeyahay dagaalkan ay ku qaadeen Maraykan Israa'iil dalweynaha Iiraan waa dagaal gardarro ah, waa dagaal aan loo baahnayn. Ma jirta buu yidhi sabab intaanu khasaaraha loo galayo dagaalkan u geysanayo.
Waxau yidhi wax sharciya dagaalkan kuma fadhiyo. Mowqifka dalweynaha iyo dadka reer Spain waa mowqif cajiiba. Maalintii Qaza la weerarayna mowqif bay qaateen. Macnaha dhulkan waxaa is leedahay, maadaama dhul meelihii ugu waaweynaa Islaamka uu ka talin jiray uu yahay, weli ma dhecaan mise dareen islaamnimaa ku dambeeyo? Macnaha kuma dhahay ra-iisul wasaaraha Spain a muslima ama dadweynaha Spain a muslimiin u badan kuma dhahayo, laakiin dhulkan wax cajiiba ayaa ka taagan. Xitaa iyagoo muslimiin ahayn, qaabkay u hadlaan, qaabkay u dhaqmayaan, cadaaladda aada ugu badan. Ninkan xitaa Maraykan wuxuu isku dayay heshiis walbo dhaqaaluhu kula jira inuu ka joojiyo. Weli Spain go-aankeeda isma bedelayo. Maalinta Qazana go-aanay ka taagnayd waa dagaalka Qaza inuu gardaro yahay, reer Falastiin in la dulminayo, go-aankaas taagnaayeen. Shacabka iyo dhibaatada loo geystana waxay ku sheegeen inay tahay dembiye dagaal. Hadda dagaalka Iiraan waxay taagan yihiin waa sharci darro, waana gardarro, waana dulmi, wax sharcigana kuma taagno. Bal fiir go-aanka ay qaateen, waxay ka go-aan adag yihiin qaar ka mid a dalalka Carbeed. Maalintii kuwaadna ka go-aan adkaayeen, ka fiicnaayeen, maantana ka go-aan wanaagsan yihiin. Waa kana ila dhegeysa wasaaraha dalka Spain, Sanchez Petro.
We have to be involved, engaged in a diplomatic solution, in a de-escalation of this war in Iran and in the whole Middle East. I do believe that this war is interconnected with the rest of the wars that we have witnessed over the last years when it comes to Gaza, also West Bank, and of course what is happening in the Lebanon. And that is why I think it's very important to stand for these principles, to be engaged, and to be united. And I'm looking forward for this unity in the Council, because I think it's very important. This is a very defining moment for the European Union, and I think that we need to send a
Kaasi waxa waa ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Sanchez Petro, qayb ka mid khudbadiisii oo uga hadlayay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka lagu qaaday Iiraan oo ay ku qaadeen Israa'iil Maraykanka, inuu yahay mid aan sharci ahayn, inuu yahay mid gardara ah, mid uusan fahmi karin sababta intaasoo khasaara loo gelayo. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii aroornimo saaka subaxnimo ciida intaas ayaynu kusoo xireynaa. Ciidaku mubaarak. Kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.